Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Maasha Allah, Ilaah khayr badan ha idin siiyo. Maanta waxaan idin wadaa aan salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiis aada iyo aada u fadli badan oo gaaban oo qof la arka maaragtay oo maasha Allah ku celceli karo. Walaalayaal, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu salliyo waa waajib, waajib bay nagu tahay. Waajib waxa weeye waxa maaragtay qasab nagu ah, compulsory ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu maaragtay cala annabiy, waa aayad qur-aan, rasuulka ku salliya. Marka waxaa weeye inaan rasuulka ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam fadli badan ayaa laga helaa. Annaga ayaa u baahan, annaga ayaa Ilaahay ugu dhawaanayna. Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliya. In Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy salluu caleyhi, waatana la amray. Marka waxaa la yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku salliya oo maaragtay annaguna waxaa marka waxaa la yidhi kuwa muuminiinta ah oo adinkuna ku salliya. Marka salligaas aan ku sallinayno oo Ilaahayna faray waa midaan Ilaahay ugu dhawaanayno, waa mid aan jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jannada lagu galaa, aan jacaylka rasuulka ku kasbanayno caleyhi salaatu wasalaam, waa mid aan shafeeca nabiga aan ku helayno oo nabiga nagu shafeecayo maalinta qiyaamaha, waa mid aan maaragtay daawo aan ku helayno adduunka intaan ku noolnahay. Waxaad ka daawoobaysaa aan maaragtay ilmo caasi kuga ah waad ka daawoobe, faqri waad ka daawoobe, walwal iyo walbahaar waad ka daawoobe, maaragtay maxaad tidhaahdee deganaan la-aan waad ka daawoobe. Waxaan ku yiri deganaan qalbiyan aad u degan tahay, maaragtay farxad, caruurta oo kuu degan oo dad eheludiina ku ah, maasha Allah, maasha Allah. Maaragtay salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ammaanta lagu sheego aada heshid, aan naxariista Ilaahay iyo maaragtay iyo faqriga ood uga baxdid. Waxaan ku iri ducadaada oo markaad Ilaahay aada barisid Ilaahay kaa aqbalo, iyadoon shayaadiinta iyo jimanka iyo isha iyo balaayadu aysan kuusoo dhawaa karin. Salliga caleyhi salaatu wasalaam rasuulka hadaad aada u badsatid na waxaabaa dhici karta inaad rasuulkii riyo lagugu tuso caleyhi salaatu wasalaam. Wax badan oo hami iyo qami yaha oo ku dul saarnaana Ilaahay uu kaa dul qaadayaa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta, Ilaah khayr badan ha idin siiyo. Salliga ha fududaysanina, carabkaaga bar, carabkaaga bar. Weliba maalinta hameenka jimcuhu soo gala ilaa salaada maqrib laga gaarahayo waa inaad salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad aada u akhrisaa. Marka salliga rasuulka mid dheer baa jira caleyhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada liraa, mid lasoo gaagaabshay, marka iyo mid aad ku celceli kartid. Midkaana marka waa midkaad ku celceli kartid. Marka khayr Allah idin siiyo. Channelka kusoo xirma walaalayaal, channelka waa channelkiinii, subscribe-kana saara oo walaalayaal, subscribe-ka ha igala bukhaylnina. Wax idin anfaca ayaan idin soo gelinhayaa Ilaahay idinkiis. Walaalaha u gudbiya, adinkuna maaragtay wax iga barta. Maaragtay qofka macalinka waxbaa laga bartaa. Aan isku soo duceyno Ilaahay maaragtay inuu noogu naxariisto salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, shafeecaysana aan maalinta qiyaamaha dadka u shafeecayaan ka mid noqono. Khayr badan Allah idin siiyo. Adinkaan anigu wax idinku ahay, aad baad u mahadsantihiin, la-aantiin waa abaar. Soo dhawaada hadda ummadayda Soomaaliyeed oo sharafteed qiimaha leh. Bismillaah, salligiaan bilaabanaynaa. Allaahumma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Waa intaas. Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Allaahum Muxammadin waa dhihi kartaa, Muxamedna waa dhihi kartaa, deelka waad reebi kartaa. Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Kan u horey Muxammadin, laba hoos dhiga Muxamed, deelka dambe shaqalka uu ka tegay, macnaha marka sidii reeb camala ugu dhawaaqay. Allaahumma salli calaa Muxammadin Wacalaa aali Muxamed. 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 Allaahumma salli calaa Muxamed. Waa laba laba iskugu qabo. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Allaahumma, Allah yow, salli, nabadgeli, calaa Muxamed, nabiyullaahi Maxamed dushiisa ilaahu nabadgelyo iyo maaragtay iyo nuur iyo naxariis ilaahu ka yeel. Wa calaa aali Maxamed, Nabi Maxamed ehelkiisiina. Aali waa ehelkii, waa adeerayaalkiis kuwii muslimka ahaa, waa xaasaskiisii, macnaha ummahaatulmu'miniin, waa caruurtiisii, caruurtay dhaleen, waa maaragtay waa dadka la yiraahdo ahlubeytka, ahlubeytka dadka maaragta la yiraahdo weeye. Marka waa aal ehelkiisii waaye. Marka dadkaasna waa loo duceynaya. Ducada aad u duceynaysid adna waad helaysaa. Marka ducadan aan u duceynayno annagana malaa'igta waxay leedahay adinkuna intoo kalaad heshay. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamed. Alaabtaada intaad mayranaysa, allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaad doonto saacad fiirso, 10 daqiiqo meeqa boqolaad dhihi kartaa? Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin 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 wacalaa aali Maxamed. Dadka gobol baa caali dhaha. Wacalaa aali waay, a waa alif. Wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa, salli waa saad. Allaahuma salli, allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahumma, dadka gabala waxay dhahaan allaahumma, ma ahan allaahumma, miimka goy, waana shidan yahay. Allaahumma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahumma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. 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 Allaahumma salli calaa Muxammadin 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 wacalaa aali Muxamed.
Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammad. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammad. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammad. Miimka waa shidanya. Muxammad, Muxammad. Allaahumma salli calaa mu miimka u horeeya waa godan yahay, midka dambena waa shidan yahay. Marka xarakada ha qaldin, xarakada haddaad qaladid macnuhu waa isbedelayaa. Allaahumma salli calaa Muxammad, Muxammad, Muxammad. Soomaalida Maxamed ay iska dhahaan. Maxamed, Maxamed ma ahan, waa Muxamed. Mu ma maahan, waa mu. Sida Soomaaliga loo soomaaliyeeyey oo macnaha Maxamed, Maxamedow, Maxamed ma ahan, waa Muxamed, Muxamed, Muxamed. Miimka goda waa mu. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haye, ku soo celi. Can you say that? Ma dhihi kartaa? Good, maasha Allah. Allaahumma salli calaa Muxamed, calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Markaad istaagaysa calaa Muxamed waa dhihi kartaa, Muxammadin markaad isku xiraysana waa dhihi kartaa. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka labada qaybood baad u akhri kartaa, Muxammadin midda u horeyda ama Muxamed markaad joogsanaysa Muxamed. Marka miimkii deelkii wuxuu noqonaa reeb camal, waa joogsiga loogu talagala. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Walaalayaal, ku tasbiixsada. Gaariga markaa wadatid ku tasbiixso, cuntada markaa karsee ku tasbiixso, gurigaaga markaa ka shaqeysay ku tasbiixso, markaad suuli ama musqul saa u taqaanidba aad ku jirtid maahane jidka haddaad maray ku tasbiixso. Salliga rasuulka afka haddaad ku haydid calayhi salaatu wasalaam, ku salli rasuulkaaga. Waxaan rajeynaya inaad ku sallin doontid. Waxaan kuu sheegahayaa, xitaa haddaad xanuunsanta, gacmaha haddaad kor u taagto tiraad "Yaa Rabbi, Ilaahay xanuunka iga qaad," Ilaahay baryahaaga wuu aqbalayaa. Waxaa la ogaaday qofka tasbiixda badan oo tahliisha badan oo salliga rasuulka badiya oo istiqfaarta badsha, Ilaahay markuu baryo Ilaahay wuu ajiibaa qofkaas, Ilaahay wuu ajiibaa, Ilaahay maarata wuu ka aqbalaa. Marka si Ilaahay ducadaada u aqbalo, xalaal cun number one. Number two, waajibka ilaali, sida shanta salaadood oo aad tukatid, xaaraanta ka dheeraaw, aan bisha Rabadaan soon. Marka intaad samaydid, waxaad samaydaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo istikfaarta, yaan lagaaga badin. Waxaan ku yidhi afkaaga iyo ka qalalin. Saxaabigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weydiiyey, wuxuu dhahay: "Wax Ilaahay ugu jeclaaday, yaa Rasuulullaahi?" Markaasaa lagu yiri: "Carabkaaga you ka qalalin maarata xuska Ilaahay, carabkaaga you ka qalalin xuska Allah." Xuska Ilaahayna muxuu yahay? Waa adigoo istikfaarto, astakfirullah dhaha, waa adigoo subxaanallaahi dhaha, waa adigoo Allahu akbar dhaha, waa adigoo salliga rasuulka akhriya calayhi salaatu wasalaam iyo intii kaloo soo aroortay.
Lix tasbiixda ka mid ah ayaa ugu fadli badan ayay culummadu dhahaan. Salligu waa qeyb ka mid ah, waa maaragtay, waa mid ka mid ah. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi, salliga rasuulka, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyo lambar 4 oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Kan shanaad oo ah istikfaarta, kan lixaad oo ah ducaaul maarata ducadii Nabiyullaahi Yuunus, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Lixdaas ayaa ugu fadli badan. Marka lixdaas adoon akhrisanin yaa waagu maaragtay oo qoraxdu iyo kuusoo bixiyaysa kuu dhicin. Qoraxdu ilaa markay kasoo baxda ilaa intay ka dhacaydo, lixdaas tasbiix oo ugu fadliga badan ka qanimayso. Mid la arka ama mid badi ama mid yaree, adigu lixdaas hamoogaan, hamoogaan, waa hubkaaga yoomiga ah. Marka salliga rasuulkuna waa ka mid lixdaas maarata tasbiixood. Ducadaada Ilaahay aqbalahayaa, deganaashay, farxad baad hele, balaayooyinka iyo waxaan maaragtay walwalka iyo walbahaarka ah ayaa Ilaahay kaa badbaadinhayaa. Adduunka hadda waad ujeedaa, waa aakhiru samaan. Balaaya uun dhinaca kale markay dhinac ay ka owdantaba dhinaca kale ka furfuranaysaa. Hadda xitaa waxaan maqlahaya iyadoo laleeyahay wax jiib ah oo maaragta ayaa gacanta layskaga xiraaho oo maaragta dowladaha waaweyn ay dadka ku tolayaana jirta, oo aadan diidi karin, oo lagu leeyahay mana dhoofi karti, mana shaqo tegi karti haddaan jiibkaasi kugu jirin. Marka Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahay hana dhowro, Ilaahay hana xifdiyo, ubadka Allah noo hagaajiyo, ubadka hala baro inay rasuulka ku saliyaan sala Allahu calayhi wasalam. Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin. Markaad boobsiinaysid oo aada baratid, waxaad leedahay: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Adugu uun ha qaldin xarakada, ha qaldin. Allaahumma, miimka, miimka jar. Dad badan waxaan arkay gabdha aan hadda kahor wax u dhihi jira oo miimka alif maarata siinaa, allaahumma dhaha. Allaahumma ma ahan, afka ha kala qaadin. Allaahumma, afkaa markaad saa u kala qaaday adoo weli leetarkii ku dhawaaqahaya, alif bay qaadanaya. Alifkuna waa qalad, maaragtay, extra ayaad kusoo dartay. Waxaa kale allaahumma salli, salli waa sood, salli, sallii dadaa dhahayo, salli calaa, calaadaas dada alaa dhahaa, calaa waay cayn. Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa, haddana wa'da ha ka tegin, calaa haddana ha dhihin, wa iyo oo kale waay, wowgu iyo ou ka dhigan yahay, iyo ehelkiisii. Allaahumma salli, Ilaahayow nabadgelyo dushiisa, allaahumma salli calaa Maxamed, Ilaahayow nabadgelyo dushiisa yeel Nabiyullaahi Maxamed waaye, iyo ehelkiisii, iyo wa calaa aali Maxamed, iyo ehelkiisii, Nabiyullaahi Maxamed ehelkiisii. Marka wowga ha ka tegin. Allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin, allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin, allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin, allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin. Xitaa daawo waxay u tahay maaragtay faamilada is haysta hadday salliga rasuulka aada u badsadaan caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi reerkaas qabow iyo deganaansho ayay helahayaan. Marka waxaa weeye aad ha loo badsado. Caruurta hadday kugu madax adag yihiin ama taagtaagan yihiin, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aada u badso. Marka walaalaha u gudbi, u dir asxaabta, qolalka aad ku jirtid u tuur. Ilaah ajra xasanaad ha kaa siiyo. Waxaana rajeynayaa inaad fideoga dushiisa meesha qoraalka raydka ama guduudka saa u taqaanid ama casaanka maaragtay oo ay ku qoran tahay subscribe oo esta ka bilowda, sa'da ka bilowda, farta ku dhufo, gambaleelaa kuusoo baxaya. Gambaleelka midka maaragtay saa u gariiraya, kaas haddana ku dhufo, si waxaan markaan wax soo geliyaba aada u heshid insha Allah. Anigana taageero ayay ii noqonaysaa iyo dhiirigelin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Khayrka aan ka shaqayno, miidiyaha aan khayrka aan u adeegsano, salliga rasuulka hala badso, maadaama Naaga Soomaaliya afka ku taagan la yiri, afkooda balaqsan balaq ku siiya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maaragta cay ma lehe, aan badino. Aada iyo aada umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saliga rasuulka hala badsado. Aad baa umahadsantihiin.